Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo oo idin tahay wanaagsan. Maxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey? Pep Guardiola oo kasoo muuqday wadooyinka burbursan ee Gaza, sida hore Lamine Yamal ugu soo muuqday. Thomas Tuchel oo ka hadlay koobka adduunka. Pedri oo saadaaliyay koobka adduunka. Cumar Cabdiqaadir Cartan oo adduunkii oo dhan u kacay, xitaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa Canada oo ballanqaad u sameeyey. Sidoo kale waxaan ku hayaa update-ka ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe dhigato, gambaleelka furato. Waxaa ku socnaa wadada 40,000 oo subscribe. Haddii hore aad la joogtayna, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Leegta masti aan ku bilowno. Haddii aan ku bilowno garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ah midka loogu hadalheyn badan yahay maanta adduunka oo dhan, cid ka horeyn karta ma jirto. Waa masti inaan isaga ka hormarno. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa dib ugu soo laabtay gudaha dalkiisa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Weliba FIFA ayaa lagu cadaadinayaa in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ay siiyaan magdhow, yacni $100,000 gaaraya. Weliba saxaafadaha adduunka, wargeysyada adduunka iyo xitaa garsoorayaasha iyo rataari garoobey ee adduunka kubadda cagta ugu caansanaa ee hadda ka fariistay, dhammaantood waxay pressure saarayaan, yacni in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ka helo magdhow FIFA. Weliba FIFA waxaa lagu cadaadinayaa ninkaas sharafkiisa, sumcadiisa iyo xayiraad la saaray iyo 11 saac oo consecutive meel lagu hayay, kadib diyaaro lagu celiyo, weliba isagoo ka tirsan yacni garsoorayaasha FIFA ee xulatay. Ma aha nin iska socday leeyihiin. Garsoorayaasha FIFA ee xulatay isagoo ku jiro in intaasoo dhibaataha ula kulmo, runtii FIFA waa in ay magdhow bixisaa laleeyahay. $100,000 oo magdhow ah waa inay siisaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Calaa itaxaal, warkii ugu dambeeyey, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan markuu soo degay kadib wuu hadlay. Si geesinimo leh, gobonimo leh ayuu u hadlay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, wuxuuna aada ugu soo celceliyey dhalinyartu inaysan ka niijabin wadankooda, yacni dalkayga inaan marna ka niijabin. Wuxuu ku leeyahay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan: "Annagu waxaan leenahay Soomaaliya, waxaanu leenahay baasaboorkan Soomaaliya, waa inaan difaacanaa, waa inaan ku dhimanaa. Baasaboorkan ayaan leenahay annaga. Si kastoona loo caayo ama si kastoona loo bahdilo, haddii anaga uu naga xumaado, anagaa iskale; haddii uuna fiicnaadana, anagaa iskale." Wuxuu ku leeyahay dhalinyartu waa inaysan niijabin uu kuleeyahay. Anigaba wuxuu igu dhacay shalay meedaraadu kuleeyahay, waa ogeedeen, haddana still isma dhiibin, meel kalena uma socdo, weli dalkayga kusoo laabtay, diyaarna waxaa waaye inaan difaaco. Hadalkaas hadal weyn waaye, fariin cad oo adduunka loo diray waaye. Messi oo xalay record dhigay. Leo ayaa la weydiiyey: "War Messiow, goolka xalay aad dhalisay wuxuu la mid yahay in aad taariikh samaysay, taariikhdaas oo ah inaad tahay ciyaaryahanka ugu daadaweynaa xulka qaranka Argentiin ee haddana ugu goolasha badan inaad tahay taariikhda. Ma ogtaha la Lionel Messi?" Messi warba iskama haayaba, ninkaa wacdareynayo, kubadda quruxda badan dhiilaayo, individualkiisa aan isbedelayn, war uma hayo taariikha uu sameynayo. Ka waran? Wuxuu ku leeyahay Lionel Messi: "Adinka afkiina aan ka maqlaya hadda inaan rikoorkaas gaari. Rikoorada ma baaro, rikoorada ma baarbaaro oo ma raadiyo. Maxaa samaysay? Yacni gool maa dhalisay, assistinaa samaysay, assistinka assistingkii meeqaawa, waxaas dhan ma raadiyo," kuleeyahay. "Hadda adaa afkaa ka maqlaya la wariye. Ani ma ogi yacni inaa ahay ciyaaryaanka ugu goolasha badan taariikhda xulka Argentiin." Ninka sidaa kule waa ninka sideed jeer Ballon d'Or qaad, waa walaalkey, waa Lionel Messi waaye. Waa ninka World Cup hadda difaacanayo, waa walaalkey. Wuxuu ku leeyahay: "War taariikhaha rekoorka ana aa gaar maba la socdo," kuleeyahay. Thomas Tuchel ayaa la weydiiyey: "War Thomas Tuchel, maadaama aa wadatid xul Ingiriis ah oo aad iyo aad u awood badan, yacni ma la dhihi karaa Ingiriiska waa ku guuleysan karaa koobka adduunka?" Thomas Tuchel wuxuu kuleeyahay: "Ani ahaan mayuu," kuleeyahay, sababtoo ah waxaa jiro xulal yacni noogu fiican oo noogu soo dhadhawaaday sanadii ugu dambeeyey, waayo annaga sanado badan koob ma aanan qaadin uu kuleeyahay. Marka lama dhihi karo yacni xulka qaranka Ingiriiska wuu qaadi karaa koobka adduunka. Mujeedaa pressureka iska yareyna. Xariif waa ninkan. Macalimiinta qaar ma aha waa awoodnaa iyo waa qaadi karnaa iyo lama dhaho, no, waa la iska leexiyaa bahasha fuustada. Ninkan xariif waa, pressurekii oo dhan oo iska leexiyey. Marka no, hadda hadduu dhihi lahaa waa qaadi karnaa, waa awoodnaa, waa usoo diyaar garoonay, yacni pressurea fuuli lahaa, indhaha saxaafadda indhaha qaban lahaayeen. Kulan hadduu bareeja galo, hadalkiisa lasoo qaadan lahaa. Laakiin xariif waa Thomas Tuchel. Reer Dudaayi ninkan horyaalkooda waa soo qabtay, Chelsea oo tababar usoo ahaa, reer Dudaayo haddana yacni tababar u yahay. Marka ninkan fuustada waa iska leexino. Wuxuu dhahay: "War annaga sanadaha lasoo dhaafay dhanba wax koob ah ma aanan qaadin, umana qalani inaan ku guuleysano koobka adduunka, wadamo noogu qalmaa jira," ayuu kuleeyahay ninkii Thomas Tuchel ahaa. Pep Guardiola oo kasoo dhex muuqday yacni xaafadaha burbursan ee Gaza. Saawad ognahay, meeshaan Israa'iila burburisay oo Israa'iil ayaa gantaale iyo madaafiic iyo duqeyn la dhacday. Waa meeshii caruurta lagu halaagay.
Waa meeshii isheeg oo odayaasha ay ku halaageen, waa meeshii isheeg oo isheeg dadkii masaakiinta ay ku xasuuqeen waay, oo 2 sano consecutive ah yacni dadka ay ku dilaayeen waay. Calaa itaxaal, maalin dhaweyd markii horyaal Barcelona ay qaaday, waa soo gudbiyey, yani Lamine Yamal ayaa codsaday calanka Falastiin inuu kor u qaado. Kadibna calanka Lamine Yamal oo saan u ahaayo ayay halkaa ku sawireen, oo artistiyaal farshaxaniistayaal ah ayaa ku sawiray halkaas. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran waxay tahay, Pep Guardiola hal maalin ma uusan ka gamban qadiyadda Falastiin. Meel kasta uu tago, haddii su-aal la weydiiyo, waa ka jawaaba. Pep Guardiola uu difaacayay qadiyadda Falastiin. Marka maadaama uu ka tagay Pep Guardiola Manchester City iyo horyaalka Premier League, ayagana artistayaasha waxay yacni garab dhigeen sawirka Lamine Yamal, Lamine Yamal oo sida calanku ahaya iyo Pep Guardiola oo u xiran tahay cimaamada markaasi dadka reer Falastiiniyiinta ay calanka ku yihiin. Marka maamuus iyo sharaf weyn ayay u tahay ninkii Pep Guardiola ahaa, sababtoo ah yacni qofka bini aadanka aadoo abaal kuu galo inaa hilmaanti maa mugtahay. Anaga badanaa bini aadan aan ahay, bini aadankana waa jisaar badan yahay. Ma fiicna qofka maalin galaas biyo aa u baahan tahay ku siiyo, weliba adoo xaalad adag ku jiro, ma aha inaa iloodin. Waa in weligaaba aa xasuusnaato waa qofkaas galaaskaas biyaha maalintaas wax weyn uu kuu taray, ma fahanti? Marka Pep Guardiola maalin walba shirkiisa jaraa'id ayuu ku difaaci jiray qadiyadda Falastiin. Sidoo kale dadka Falastiin inay la mid yihiin dadka kale adduunka ku nool, adduunkiina ay dayaceen, aysan u heelanin. Pep Guardiola wadda cad ayuu ka istaagay qadiyadaas. Adduunyadoo dhan waxay hadal haysaa mudaaharaad ay sameeyeen qaar ka mid ah taageerayaal isku dhaf ah, kuwaas oo ka kala socda wadamo Africa, wadamo Aasiya iyo wadamo Yuruba. Waxayna taageerayaashan ay ku sameeyeen mudaaharaadkan yacni isha dalka Mexico oo ka furmi doona koobka adduunka. Weliba waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, mudaaharaadkan wuxuu quseeyaa yacni dadka tacdiyada loogu geystay Maraykanka. Ar adduunka waa laisku kac ka waran. Dadka tacdiyada loogu geystay Maraykanka ayuu quseeyaa mudaaharaadkana lagu leeyahay, oo Donald Trump iyo ciddiisa ay dhibeen. Waxaa lagu leeyahay garoonka ka dhici doona kulanka furitaanka ilbaabkiisa ilaa banaankiisa waaba la buuxaabo, jak waa garoonka. Sababna koobka adduunka caawa bilaabana umalaynaa, maadaama maanta Arbaca tahay, caawa Khamiis waaye. America iyo dhulkaasna caawa waxay u tahay maalinle u tahay. Dabcan waxaa umalaynaa in caawa uu bilaaban doono sakda dhex oo kale meelahaas ama beri galab waaye meelahaas waa umalaynaa koobka adduunka Maraykanka ama la saadaalin karaniyo. Calaa itaxaal, marka garoonka ciyaarta South Africa iyo Mexico ka dhici lahayd ayaa hortiisa o dhan la buuxsamayba mudaaharaad waay, yacni America ha dhacdo, Trump down, yacni sida yacni loogu mudaaharaadaya haddaa aragti waa yaabaysaa. Marka waa qeyb ka mid ah Maraykanka ficiladiisa xun ee guracan iyo fikradiisa xun ee guracan. Adduunkii oo dhan waa la fashiliyay. Ma maqasha ada weligaaga "Geelow daaqday daaqday, laakiin maalinta ciin daaqdaa lagu yaabaa"? Ma maqli jirno maamadaas? Yacni Maraykanka wuu isbuufiyey, hebelaa ahay anaa amiir, dowlad kasta isku taag, Yurub isku taag, Bariga Dhex isku taag, inta isku taag. Soomaali maalinta afkala soo galay oo ba'ay Maraykanka oo fashilmadiisa ay bilowdeen. Garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo Donald Trump maanta laba waday kala taagiyiin. Cumar Cartan waa midka adduunka loogu jecel yahay maanta, loogu hadalhaynta badan yahay. Trumpna waa midka adduunka loogu necban yahay maanta. Ninkii Pedri ah oo saadaaliyey koobka adduunka, Pedri wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, koobka adduunka runtii horta wuu adkaan doonaa, sidii hore wuu ka duwnaagi doonaa marka loo eego jadwalada. Tusaale ahaan uu kuleeyahay, jadwalo Yurub ama Aasiya waxaa lagu ciyaaraa yani fiidka hore uu kuleeyahay, 11-ka galabnimo oo kale, yacni 12-ka oo kale, halka saac oo kale oo markaa salaad cishaa oo kale, meelahaasaa la dheelaa uu kuleeyahay. Waa jawi aad aad u qurux badan, hurdadaada markaa qasaayo, yacni adi dhanba caadiyaa tahay uu kuleeyahay. Laakiin jadwalkaas wuu ka duwanaan doonaa. Jadwalkii 2022 ku ciyaaran wuu ka duwanaan doonaa. Jadwalkii Euro a ku ciyaaran 2024 waa ka dugnaan doonaa. Koobka adduunka waa koobka adduun aad iyo aad u adag, tradingka ayaana wax walba ku dareemaynaa oo kuleeyahay. Dadka dabcan halkan joogana way dareemi karaan oo kuleeyahay dhibka iyo cadaadiska annagana saaran. Calaa itaxal, wuxuu kuleeyahay marka adkaan doonaa oo wuxuu noqon doonaa koob adduun aad iyo aad u adag, kana adag koob adduunyadii hore, ayuu kuleeyahay ninkii Pedri ahaa. Marka sidaa awgeed annagii Argentine ayaa isku imaan doona final oo kuleeyahay, Argentinaan ka qaadi doonaa koobka. Tababaraha hadda Argentine mar badanaa muxuu dhaha, mataqaanaa, Leo Scolari? War annaga koob ma raadinayno, koobka annagaa haysano, kaliya waa difaacanaynaa. Xulkii rabo inuu naga qaato hanoo imaado, annaga koobka annaga gacanta ku hayno oo dhaha mugta. Pedri marka wuxuu dhahay, waa haysanaa, waa haysanaa, ha idinka saarto, finaala isku imaanaynaa, annagaana ka qaadan Argentina kule ninkii Pedri ahaa. Saddexdan ciyaartooy ayaa la leeyahay waa kuwa uga cadcadku guuleysiga midkood inuu qaado gooldhalinta World Cupka. Waa Harry Kane, waa Haaland, waa Mbappe. Adi ahaan aragtidaada? Jose Mourinho oo dib ugu soo laabtay Real Madrid, weliba Dumfries wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, "Welcome back to Jose Mourinho", yacni Real Madrid kusoo laaba Jose Mourinho. Calaa itaxaal, odayga waxaa la arkay isagoo gym ku jiro. 60 jir waa Jose Mourinho, gym aa lagu jiraa walaalkii, gym aa la qaadiyo ka waran.
Real Madrid ninkan wuxuu ka dhigi doonaa dhagax dhagax dhalay oo ka dhigi doonaa. Ciyaartooy ma arki doonto oo maalaayacni ah oo kooxda kubadda cagta Real Madrid meelaha isaga soo socda ma arki doonto. Jose aan ku aqaanaa aniga. Vinicius Junior waxaa lagu leeyahay, Vinicius Junior ayaa hadda go'aansaday inuu dhammaysto qandaraaskiisa ama heshiiska ugu harsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib markii qandaraaskaas oo dhammaado waa 2027 xilli ciyaareedka soo socday ee Vinicius Junior inuu si free ah ugu tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ayadaa free dad yani isha kusoo qaadat moogtahay, ayadan free inuu ugu tago rabaa Vinicius Junior. Calaa ay taxal, waxaa lagu leeyahay haddii aysan Real Madrid waxba ka bedelin yani nidaamka hadda ay ku socoto oo ah in Vinicius Junior wuxuu rabo yani in loo sameeyo qandaraaskiisa, yani wuxuu rabo loogu kordhiyo, yani Vinicius Junior wuxuu go-aansanayaa gebi ahaan baa lagu leeyahay qandaraaskiisa hadda intuu dhimo intuu dhammaysto, kadibna si free oo uga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan aa ujeedaan, David Abey aa lahaa, waa ninka title-ka sare ah dalka Canada waay. Weliba dadka loogu hadal heynta badan yahay Canada waay, weliba dadka hadaladooda ay ka shaqeeyaan Canada waay. Ayaa saacadihii u dambeeyey wuxuu ballanqaad u fidiyey, sidoo kale casuumaad u fidiyey garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan, isagoo ku dhahay: "Cumar Cartanow, kaale Canada, anagaa kusoo dhaweyneyna, waxaa ku ballan qaadaynaa ciyaaraha halkan ka dhacaya ee koob adduunka inaa adiga yacni garsoori doonto. Kaale halkan imow, weliba gobolka British imow, kaale." Calaa itaxaal, marka ninkan qadiyadiisa adduunka o dhan aa u kacday. Xitaa ninkan Fabrizio Romano waa oo hadda waxyar ka hor isna kasoo hadlay, xitaa waa soo dhigay. Wuxuu ku leeyahay Fabrizio Romano: garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsoore Soomaaliyeed, ayaa loo diiday inuu galo gudaha Mareykanka. Weliba 11 saacadood oo consecutive ah ayaa su-aalo la weydiinayay. Kadib markii su-aalaha la weydiiyey, laanta socdaalka ee Mareykanka ilaa hadda ma aysan sheegin, uu kuleeyahay Fabrizio Romano, sababta ay u celiyeen iyo ninka cilada lagu arkay. Ilaa ay hadda wax bayaana kama soo saarin.